Hogaamiyahayga iyo madaxweynaha iyo xusbigaygu ummaddii wuu saamaxay. Saddex madaxweynaha wax saamaxay Afrika waa Mandela, Mustafa Cagjarka ah, dowlad deegaanka haysta, madaxweynaha Somaliland ee maalintii dhaweyta la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Saddexdaa nin baa Mandela ah, Ilaah baa igoog.
Haye, laakiin iyo dayna inay waa la xidhayaa, ama Muuse aynu xidhno ama Heega aynu xidhno, labada inoo kala doona.
Muusena la taaban maayo, Heegana la xidhi maayo. Dhulkuna waa nabad, arladana waxa weeye in talada gacanta waxa ku haya iyo qaranka iyo ummadda waxa u talinaya waxa weeye xusbigay Waddani. Marka inagu sida yeeleen marnaba yeeli mayno. In hogaamiyaheenna iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxda qaranka iyo ayaanu la soconaynaa. Saamaxnaaku weeyaan, iska jooga ku dhaha.
Laakiin Baabulaahi ow, Mustafa Cagjar wuxuu sameeyey maalmihii ugu horreysay documentaries baa laga diyaariyey Jeel Ogaadeen iyo meelahaas. Innaga laftirkeenu inay dadkii wareysano, dadka dhibi jireen, guryaha gaarkay furteen, waxyaabihii si dee.
Maya, dadkaasi waa la wareysan doonaa, waa la wareysanayaa, dhugmati baa laga soo diyaarinayaa. Dowlad markay isku daba dhacday, madaxweynuhu doorto maaragtay, ayay wariyayaasha iyo haddii labada ley dadka khamiirkii dee dadkii wareysanayaan.
Goliso waxaan ku hayaa dhowr iyo toban qof oo ila soo oo ila soo wadaagay.
dadkii loo daatay dadkii loo daatay, dadkii guryaha lagu afduubi jiray, waxaasoo dhan dadku way sheegayaan, dadku ma hadli karayni.
Iminka anigu baaba waxaan idiin hayaa dhowr iyo toban qof oo ila soo xidhiidhay.
Marka idinkoo aamusan. Ha, buugun baa laga qoraya, buugun baa dadka laga qoraya ya. Laakiin Mustafa Cagjar dadka waa saamaxay, dadkuna yay kala aargoosan buu yidhi. Madeelana wuxuu yidhi dadku yay kala aargoosan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, arrintaasaabanu barannay, Ciraan u naqaanay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Cigaal Waa magaca afraad weeye.
Wamaanu heega noqonno, ma Ilaahay baa heega noo waayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Muuse Cabdalle, kuwii waaweynaa maxaanu nidhaa? Xumaan oranay, inkastoon aragkayguba karayn annaga dee heeganimada waar ma garata.
Heegada ugu weyn baan anigu baaba oo
Waa siyaasi, waa si fiican weeyaan iyo in laga hor dhaca
Dee soo qayb haddaba sidiina xagga weyne iyo waxaad soo qaybtaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Samatar Widh Widh meel bay gaarsiin jireen. Annagu dhaafi kara weyniba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro intaasaan bartay. Muuse Cabdalle intaas ma sheegi karaya.
Anigu waxaan samaynayaa group reer Somaliland oo dhalinyaro ah oo firfircoona, jaamacada ka soo wada baxay oo qaarkood PhD yihiin, oo anugu aan doonayo inaan idhaahdo siyaasiyiinta soo socda sanadaha dambe in hogaamin doono in laga dhigo. Wallaahi inamadaas way fara badan yihiin, waayo waxa weeyaan geedka la iskama beero un, geedku seed buu leeyahay. Seedka
Baabka soo qabatay.
Seedka haddaanu geedku ka tegin, dee geedku wuu qalalaya, uu xumaanaya, geed dambe kama hoos baxayo. Waxaynu u baahnay imika inagoon qabiil u eegahayn inaynu soo saarno koox cusub oo maxaa leedaa oo siyaasiyiina oo aan ahayn kuwii hore, dhalinyaraha oo bedela kuwii hore oo dhan, dhammaantood se u dhan yihiin, oo wada waxbartay, oo qabiil kasta leh, oo qolo kasta leh, oon qabiil loo kala eegahayn, la soo saaro, loo tababaro, Ciro kaag shaqeeya, dabeetana markaa la wareegaa maxaa la marka dambe Somaliland, si aynu u jarno sheekada. Haddii dee la yidhi dadkii hala wada saamaxo, waa in la sameeyo beer cusub oo brand new ah oo siyaasiyiin ah.
Waan gartay.
Absolutely, waa sax ayeeyo, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Waa wax fiican ra'yigaasi, laakiin aniga waan kula qabaa arrinkaas. Anigu waxaaban aaminsanahayba hadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye, yacnii lama arag oo lama maqal madaxweyne 65% qof ay doortaan, 65% keena. Taasi waxay ku caddaynaysaa in ay dadku, ma garanaysaa, rabitaan shacab iyo rabitaan qarannimo inuu ku yimi Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa markaa inaga inala gudboon? Waxa inala gudboon rabitaankiisii aynu u rumayno. Sidaynu ugu rumaynaynaa? Waxaynu ugu rumaynaynaa Cabdiraxmaan innagaa dhulka ku jiidi karnaa, qarannimadana dhulka ku jiidi karnaa, Muuse Biixina ka hoos marin karnaa, haddaynaan dhabar wax qaada yeelanin, haddaynaan Cabdiraxmaan wax la qaban. Waayo 65% ayaa codeeyey. Waxay u codeeyeen badbaado qaran, waxay u codeeyeen dalka in la badbaadiyo, waxay u codeeyeen kii hoggaamin lahaa inuu Cabdiraxmaan Cirreey. Okay, marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye dowladdiisa waa soo dhisayaa, waxa weeye wasiiradiisa wuu soo dhisayaa.
Waxan iyo bararaqdan iyo waxani Muusey raacayaan. Maalinta saa Cabdiraxmaan loo dhaariyo waxani ma dhici doonaan. Innagu markaa ma nahay dad iibiya dowladnimadii, dad raba ama doonaya inaynu noqonno berri wuxuu Cabdiraxmaan Cirro ku soo noqon lahaa? Cabdiraxmaan Cirro ma ka dhigi karnaa mid Muuse ka duwan? Oo ma u dul qaadan karnaa miinooyinkii iyo gucundhooyinkii iyo qodxihii iyo quraaradihii uu jejebiyey Muuse? Ma u dul qaadan karnaa? Oo ka xun ee innaga inaga khaldan gacanta intaynu soo qabanno, ilan shalayba dalkan waynu badbaadino, edoy qolkaagaasaa laga badbaadiye. Heedhe, war walaalow, waxaad adigu akhriyaysa annagu kulama qabnee, qarankaaga dhinac ka raac. Oo ma iibinaa intaynu sanduuqyo furanno oo aynu looyarra qabsanno? Ma iibinaa ictiraaf? Kenya wixii ka dhacay maalintii dhaweyta waad arkayseen. 25 cents rooti ah ayay balaayiin dollar loo gubay, balaayiin dollar loo baabi'iyey.
Taa waxaynu ku samaynaynaa inagoo samaynaa sida uu inankaa sheegay Golis oo kale, for example fact finder waxa la yidhaahdo, aan waraysano dadka dhibaatada loo geystay, soo saarna ceebtooda, soo faqna. Xisbiga Kulmiye imika waxaad ku leediin ka hadha, in laga hadho maaha dadkii ay dhibaatada u geysteen. Anigu waxaan hayaa dhowr iyo toban qof baan hayaa wallaahi oo yidhi arrinteeda iminka aan sheegin. Military baa ka mid a, booliis baa ka mid a dadka aniga arrintooda aan hayan gacanta ku haya maanta ee waraaqa dhaadheer oo aad u cajiiba af Soomaaliya oo qaran garanba waayey aan ii soo qoray, diyaarna waa inay sheegaan dhibaatooyinkii loo geystay. Qaarkood dalkaba ay uga tageen oo ay joogaan meelo kale oo aan waddankeena ahayn. Taasu markaa waxay samaynaysaa oo lagu bogsanaya haddii aynu ka aamusnay oo dhacday Ibraahim oo in la iskaga aamuso oo aan laga aargoosanin oo lakala aargoosanin. Haddii ay noqoto taasi, waa inaynu samayno wax xaqiiqada raadino dadkii ay dhibaatada u geysteen, wax kasta si xisbiga looga takhaluso oo aanu dib oo dabadaysa usoo noqonin haba yaraatee whatsoever. Laakiin iminka haddaynu iska aamusnayno, saa ku aamusno oo ay sidaa u dhararaqleeyaan, waxay u qaadanayaan sidii ciidankii ay jabiyeen berigii ee la iska aamusay ee iyagii dib daalac inoogu raaceen oo kale. Waxay u qaadanayaan inay yihiin xisbi jira, waxay u qaadanayaan xisbi la raba inay yihiin, waxay u qaadanayaan dad soo noqon kara inay yihiin, waanay kugula gorgortamayaan. Laakiin haddii aad soo saarto ood soo fadho exactly waxay ka sameeyeen dalkan, hadday aqal la dumiye tahay, hadday tahay qof la dilo, hadday tahay hooyooyinkii madaxa gaadhiga laga marinayay, hadday tahay ciidankeena sidii loo jabiyey, hadday tahay dadkii aqlada lagu xaraysanaya loo kiraysanaya aqlada gaarka ah, haddii ay tahay dadkii dalka laga soo eryaday, hadday tahay dadkii qasabka lagu haystay lagu lahaa dadka soo laa ee la raacinayay sida Oromada waxa lagu yidhi qanjaa lagaga qabtaa qoryo, waxaa lagu yidhahdaa dagaalan baa lagu yidhahdaa marka dagaalka ay gelayaan, sababta waa fulay. Dadkii sidaasoo kale dhibaatada loogu hayay faraha badnaa, faraha badnaa, faraha badnaa, dadkii la iska xidhxidhanayay for no reason whatsoever, hablihii indhaha beelay, raggii xiniyaa lagaga joogsaday, dadkii caruuroogu isdeldeleen muraara dilaac daraadii, dadkii waddankan uga baxsaday, sida for example ina kala yidhaahdo Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waxaa nin Somaliland dara Somaliland u heesa aad iyo aad u jecel, aabihiina waxaa nin militariga Somaliland ku jira. Wuxuu ka muraara dilaacay oo aad iyo aad uga muraara dilaacay markay inamadii ay wada socdeenna la soo dhaweeyey, isagana si gaara loo karantinimeeyey ee reerkoodii loo dhacay ee hooyadii la dhaafi waayey ee aabihii oo ciidanka militariga qaranka ah maxaa lagu xaq dhowri waayey, maxaa la dareyskii uu siday dalka Somaliland ayuu ka googoostay inankeena Nimcaan Hilaac la yidhaha. Dadka qaar baa waxay dhahaan Somaliland deeply buu neceb yahay. Yes, of course. Amba anigoo Isaaqa maanta hadday ku samayn lahayd Somaliland intay ku samaysay, waan nici lahaa. Halka ay joogaan wallahi agtooda kamaan soo wareegeen. In fact waan gubi lahaa, waxaan odhan lahaa madfac ku dhufta, gebigooda waxaa dhammaadaan baastariintu, waayo xaqa waa loo doodaa. Wuxuu waayey inankaasi nin iskarab taaga oo xaqa u dooda oo yidhahda dee Nimcaan Hilaac maxaa lagu xidhaya, kan kaleba lama xidhino, kan kale lama xidhino, intuba Xamar bay ka yimaadeen. Taasaa laga waayay, sacabkaa loo wada tumay. Marka all of those things lasoo foqo ee banaanka la keeno, xisbiga Kulmiya wuu quusanaya. Marka wuxuu og yahay haddii ay weliba waa ina maxkamad lagu saaro dadka qaarkood kiisasku say u kala xun yihiin. Sida awgeed marka taasoo kale la sameeyo, xisbiga Kulmiya waa in hawada laga saaro. Ha xisbiga Kulmiya haddii hawada laga saaro, waxaa hawada ka baxaya dadka intii xumaaya oo dhan. Xisbiyada kale soo socdana dadka caynkaas oo kale ku suntan xisbigii Kulmiye dhammaantood waa in indho gaara lagu yeesho, waa inay noqdaan boog ku taala Somaliland. Haddii ay ka shaqaysanayaan dalka iskood uga shaqaysanayaan waa halkeeda, laakiin inaan la keenin office xafiis ay dowladdu leedahay, sababtoo waa qabyaaliste. Qabyaalistaa maanta waxaad kaga joogtaa waddanka caddaanka aan joogno racist maaha. Haddaan arko naag racist on office ugu yimid, isla markaaba waan report garanaya, racist bay ku noqotay baan odhanaya, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadaya. Sidaa awgeed waa in laga ilaaliyo. Markaa waana ku waayaysaa shaqadeeda haddii aad ku cadayso wax caddayna keento.
Waa kugu raacsanayaa.
Marka waa in taa la sameeyo, route-kaa la raaco. Ku soco.
Maya, waa runta edo, waa runta. I agree that. Taa anigu waan kugu raacsanaho. Waxa weeye, eeg, shuruuc baa dalkan la dejinayaa.
Cadaalad baa dalkan ka dhacaysa. Waxa Cabdiraxmaan Ciro iyo shacabkuba ay u doorteen cadaalad inay dhacdo. Cadaaladdan ayaa loo samaynayaa wixii wax geystay